Inuu nabigeenu ka warramay calayhi salaatu wasalaam inay soo bixi doonaan dad beenawaasi ah, kadaabiin ah, Nebi Muxamed ku been abuuranaya iyo diinkaba, odhan doona rasuulla ayaanu nahay ama ambiyo. Axaadiis tiro badan ayuu nebigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Dadka aakhiru zamaanka inaan cilmiga sharcigu la weynaan doonin, oo qiimaha cilmiga sharciga iyo diinigu uu leeyahay qalbigooda inaanu ku weynaan doonin, waataa nabigu kasii warramaya calayhi salaatu wasalaam. Camal kasta oo la qabto oo cid aan munaasib ahayn loo dhiibo wuxuu noqonayaa fantadir isaaca. Masaajidka aynu wada joogno, haddii waxa weeyaan maalan cidda tujinaysaa ay noqoto cid aan faatixada saxaynin, waxay noqonaysaa fantadir isaaca. Khudbadda aynu isugu nimi, haddii qofka khudbadaynaya uu yahay qof xaqeedii aan ka soo baxaynin, faqad duyicat alamaana, amaanadii waa la dayac. La yidhaahdo ina fii bani fulaan, reer hebel nin baa lagu sheegi jiray amaano leh, reer hebel isku wada daro, alla nin baa ku jiri jiray Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka baqa oo amaano leh oo aan waxba khiyaamayn. Waa qof iyo labo ayaa ku jiri jiray. Xataa yuqaal, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa la yidhaahdo hebel marka la ammaanayo, maa adrafahu, maa ajladahu, maa acqalahu. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها المسلمون المؤمنون، اتقوا الله تبارك وتعالى، واعلموا أن أجسامنا على النار لا تقوى، وتذكروا الموت والبلا لقرب المصير إلى الله جل وعلا. عباد الله، لما كانت أشراط الساعة منذرة بقيامها ومؤذنة بوقوعها، بينها نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وهو الرحيم الرؤوف، كما وصفه ربه تبارك وتعالى بقوله: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Waxaynu soo qaadanay ashraadda ama calaamaadka saacadda. Ilaa dhowr iyo toban qodob oo ka mid ah ayaynu laba khudbadood oo hore kaga soo hadalnay. Waynu sii wadi doonnaa in sha Allahu casa wajal lix qodob oo kale oo nabigeenna ka sugan sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ayaynu ku falanqeyn doonnaa khudbaddeennan. Lixdaa qodob arrinka ugu horeeya ee nabigeenu ka sii warramay sala Allahu calayhi wasalam inuu dhici doono saacadda horteed, in shaygaasi uu iman doono, haddaad aragtaanna ay tahay calaamad ka mida calaamadaha saacadda iyo qiyaamihii inuu soo dhowaaday, waxaa ka mid ah Inuu nabigeenu ka warramay calayhi salaatu wasalaam inay soo bixi doonaan dad beenawaasya ah, kadaabiin ah, Nebi Muxamed ku been abuuranaya iyo diinkaba, odhan doona rasuulla ayaanu nahay ama ambiyo. Axaadiis tiro badan ayuu nebigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Hurayre ee ku jira saxiixaynka, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: saacaddu ma iman doonto ilaa inta la soo saari doono ama ay soo bixi doonaan dajjaaluuna kadaabuuna qariiban min 30 kulluhum yazcumu annahu rasuulu llah. Waxaa soo bixi doona 30 qof oo beenawaasye ah oo kadaabiin ah oo been abuuran doona, odhan doona rasuul Ilaahay baanuna. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamay 30 bay ku dhow yihiin. Xadiid labaad waxa uu tilmaamayaa inay 30 yihiin. Xadiidka Samura radia allahu canhu wa ardaah wuxuu tilmaamay inay yihiin 27, afar dumar ay yihiin. Dhammaan waxay sheegan doonaan inay yihiin rasuul Ilaahay soo diray. Dadkaa beenawaasiyada ah ee nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, qaarkood waxay soo baxeen rasuulku isagoo nool sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mida kuwa soo baxay nebigoo nool calayhi salaatu wasalaam Musaylimatu lkadaab, nin beenawaasa buu ahaa. Wuxuu been abuurtay oo uu yidhi Ilaahay baa isoo diray oo Qur'aan baa laygu soo dejiyey. Wuxuu ka mid ahaa dadkii beenawaasiyada ahaa. Waxaa ka mida dadka soo baxay Alswad Alcanasi. Waxaa ka mida Almukhtaar ibnu Abi Cubayd oo nebiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida gabadh la odhan jiray Sajaax, inkastoo ay soo islaamtay oo ay toobad keentay oo ay ku dhimatay islaamnimo. Kadaabintaasi may dhammaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay aakhiruhum alkadaabu alacwar. 30-ka beenawaas waxaa laga wadaa waa kuwa ugu waaweyn ee de beentay sheegayaan, beentu aada u weyn tahay, laakiin tiro iyo cadad ma laha inta sheegatay rasuul Ilaahay baanu nahay oo been sheegay, laakiin kuwooda ugu waaweyn baa 30-kaasa. Ka ugu dambeeya alkadaabu alacwar waa kii cawarnaa, waa Almasiixu Dajaal oo sheegan doona inuu Ilaahay soo diray oo sheegan doona inuu rasuul Ilaahay yahay. Marka dee dadkaasi nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, qaarna waa tageen, waxna waa soo socdaan. Waayadii hadda ugu dambaysay waxaa soo baxay ninkii la odhan jiray Axmed Ghulaam Alqaadiyaani, Mirza Ghulaam Axmed Alqaadiyaani. Wuxuu dhintay 1908-dii. Waxa uu asaasay koox ama jamaaco uu u bixiyey Aljamaacatu Alislaamiyatu Alaxmadiya. Dad baa waxa weeyaan dunida u jooga. Afrika oo keliya waxaa la sheegay 5000 oo wadaad inay leeyihiin. 5000 oo wadaad waa kuwooda ducaadda ah ee ku baaqa ee dadka ugu yeedha inuu Ghulaam Axmed Mirza uu ahaa rasuul Ilaahay oo uu ahaa mahdigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka sii warrama. Nin Hindiya ayuu ahaa, 1908-dii buu dhinta. Ilaa maanta waxa weeye kooxdaa Qaadiyaanidu waa jiraan, Alqaadiyaaniya, dad Soomaaliyana waa ku jiraanba oo waxa weeyaan Soomaalideenna ah oo haddana u abtirsada Alqaadiyaani. Waxay ku tusinaysaa baadidu inaanay xad lahayn. Bal ka warran qofka maanta ku qancaya nin Hindiya inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray maanta ama shalay ama daraad, oo rumaysan oo le waxa weeye haddana muslim baan ah. Waa arrin gaalnimo ah. Nebiguna wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam isagu inuu ugu dambeeyo rasuuladii Ilaahay. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, calaamaadka yacni nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ee saacadda ka soo horeeya, waxaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam inay soo bixi doonto dab aad iyo aad iyo aad u weyn. Dab waxaa jira iman doona aakhiru zamaanku, isagu weli aan iman. Kaa isaga insha Allah 10-ka waaweyn, calaamaadka waaweyn markaynu ka warramayno ayaa kaa inugu soo dari doonaa insha Allah. Laakiin dab waxaa jira nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam oo ka soo bixi doona Ardulxijaaz, Maka iyo Madiina, ka soo bixi doona agagaarkaas, oo dabkaasi qara iyo weyni inta uu leegyahay geela Shaam waxa weeyaan maraya, Falastiin iyo Suuriya iyo geel waxa weeyaan meelaha maraya, halkaa uu ka iftiimin doono geelaas.
Halkaa uu ka iftiimin doono dabkaas. Waa dab aad iyo aad u weyn. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yakhruju naarun min ardi alxijaazi tudii'u acnaaqa alibili bibusra. Busra oo ka mid ah ardu Shaam ayaa halkaa waxa weeyaan dabka ka soo baxa Madiina wuxuu iftiimin doonaa oo iftiinkiisuu gaari doonaa geela maraya waxa weeyaan Busra oo ardu Shaam ah. Taasina waa dhacday sida calaamadii hore aynu sheegnay ay u dhacday wax ka mid a tan iyadu waa dhacday oo dabkaa waxaa la arkay 654kii hijriyada markay ahayd, oo ku beegan taariikhda kale miilaadiga 1256 ama 57. 1256 markay ahayd miilaadigu ayaa dabkaa la arkay. Waa 800 oo sano ka hor. Dabkaasi waa soo baxay. Culimmadii arkay iyo kuwii goobjoogga u ahaa iyo kuwii loo warramay intuba xadiidkaa markay sharaxayaan way sheegaan oo waxay dhahaan dabkaasi waa soo baxo, waa la arkay. Culamada tilmaamtay waxaa ka mid ah alimaam Alqurtubi raximah llah, waxaa ka mid ah alimaam Annawawi radia allahu can iljamiic. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, lixda calaamadood aynu soo qaadan doonno, calaamadda saddexaad ee nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam inay saacadda ka hor la heli doono shaygaas, amaanadu in la dayaco oo la halleeyo. Bahashii amaano la odhan jiray inay hawada ka bixi doonto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu yihi: saacaddu goormay dhacaysaa? Waxaa nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: idaa duyicat alamaanatu faintadir isaaca. Amaanada haddii la halleeyo oo amaanada la dayaco, waxaad sugtaaba waa saacaddii, waa qiyaamihii. Waa lagu sii celiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam: wa kayfa idaacatuha yaa rasuula Allah? See loo dayacayaa? Waxaa nebigu ku jawaabay sala allahu calayh wasalam: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlih faintadir isaaca. Haddii arrinka iyo talada cid aan munaasib u ahayn haddii loo dhiibo oo gacanta loo geliyo, waxaad sugtaaba waa saacaddii. Idaa usnida alamru, sida lafdi kale ku sugan, haddii arrinka iyo talada iyo maamulka cid aan ehel u ahayn loo tiiriyo oo loo daba fadhiisto, waxaad sugtaaba waa saacaddii. Haddaba walaalayaal, maxaa looga jeedaa idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi? Waxaa soo gelaya camal kasta oo la qabto oo cid aan munaasib ahayn loo dhiibo, wuxuu noqonayaa fantadir isaaca. Masaajidka aynu wada joogno, haddii waxa weeyaan maalan cidda tujinaysaa ay noqoto cid aan faatixada saxaynin, waxay noqonaysaa fantadir isaaca. Khudbadda aynu isugu nimi, haddii qofka khudbadaynaya uu yahay qof xaqeedii aan ka soo baxaynin, faqad duyicat alamaana, amaanadii waa la dayacay. Goobaheenna waxbarashada, malcaamado iyo macaahid iyo iskuullo, hadday wax ka dhigaan dad aan aqoonteedii iyo tayadeedii aan lahayn, fantadir isaaca, saacaddii sug. Xilka ummadda iyo talada, madaxweyne ka soo bilow ilaa ka ugu hooseeya, haddii xilkaa ummadda iyo dadka ummadda u talinaysaa ay noqdaan dad aan munaasib oo aan u qalmin, fantadir isaaca, saacadda sug. Waa sidaa in badanoo ka mida maanta aynu ku sugannahay oo waxa maanta wax lagu qiimeeyaa ma aha aqoon, waxyaalo kalaa waxa weeyaan xeer jajabsi, waxyaalo yaroo kalaa la eegaa oo hoose. Lama eego qofkani xirfadiima leeyahay iyo aqoontii meeshani ay u baahnayd. Kursigani aqoontuu u baahnaa qofkani ma sitaa mise ma wato? Xafiiskani qofkii ku qalmeeyey ma hayaa mise ma hayo? Lama eego. Idaa wusida alamru, haddii arrinka loo xil saaro cid aan ehel u ahayn, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: fantadir isaaca, qiyaamihii iyo saacaddiisu. Amaanada oo la dayaco, nebigu waa ka warramay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka in amaanada la dallici doonaba. Xadiidu Xudayfa radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu yihi: waxaa nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam in nebigu yidhi: yanaamu arajulu nawma, ninku wuu seexan doonaa hurdo, isaga oo hurda, fatuqbadu alamaanatu min qalbih, markaasaa qalbigiisa amaanada laga siibi doonaa, fayadallu atharuha mithlu lwakti, markaasaa hadda waxa ku hari doona meeshii amaanada laga siibay raad yar oo la mid ah mithlu lwakti, qof nabar ku dhacay oo kale. Qofka nabarku marka uu ku dhaco, meeshii inta aanay si yara bogsan ee weli waxa weeyaan meeshii ay kaarayso ama ay xanuunayso, sidaas oo kale ayuu u dareemay amaanadii jidhkiisa ku jiri jirtay ama qalbigiisa ku jiri jirtay. Uma yanaamu nawma, hurdo labaad buu seexan doonaa qofku. Yani nabigu wuxuu ku tusaalaynaya calayhi salaatu wasalaam sida amaanada loo qaadi doono.
Fatuqbadu alamaanatu min alqalbi, markaasaa qalbiga laga siibi doonaa amaanadii. Fayadallu atharuhaa mithlu lmajli, markaasaa raadku wuxuu noqon doonaa mithlu lmajli, sida meel qofka wax ka yara, meel qofka ka gubatay oo kale, oo kaanamaa gacantiisoo kale qofka marka dabku uu taabto raadka yare ku hadha, kaasoo kale ayaa hadhow ka hari doona. Ka jamrin daxrajtahu calaa rijlika fanafita fataraahu muntabiran walaysa fiihi shay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tusaale la yaab leh ayuu bixiyey. Waxay la mid tahay buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, amaanada marka la qaado inta yare hadhow hari doontaa sidii lugtaada dhambiil wax weeyaan, yacni dab ah oo lugta wax weeyaan aad saartay ama lugtaadu ay taabatay, inta yare hadhow raadka ahee lugtaada hadhow kaga hadha ee qofku markuu arko uu garanaya halkaa inaad dab saartay, wax ka hooseeya ama ku jiraana aanay jirin, sidaasoo kale ayaa hadhow ammaanadu ay noqotaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fayusbixu annaasu yatabaayacuuna, dadku waxay noqon doonaan inay wax kala iibsadaan, walaysa fiihim amiin, iyadoo qof ammaano ku sifaysan aanu ku jirin, aw kamaa qaala sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Xataa yuqaala, nabigu wuxuu ku sii daray calayhi salaatu wasalaam, ilaa la yidhaahdo ina fii bani fulaan, reer hebel nin baa lagu sheegi jiray ammaano leh, reer hebel isku wada daro, alla nin baa ku jiri jiray Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka baqa oo ammaano leh oo aan waxba khiyaamayn. Waa qof iyo labo ayaa ku jiri jiray. Xataa yuqaal, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa la yidhaahdo hebel marka la ammaanayo, maa adrafahu, maa ajladahu, maa acqalahu, alla maxaa ka fariidsan, alla maxaa ka xariifsan, walaysa fii qalbihi mithqaalu xabbatin min khardalin min iimaan, qalbigiisana in yar oo iimaani ma ku jiro. Qof la ammaanayaad arkaysaa aakhiru zamaanka nabigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, wax ka mid a hadda waynu aragna la ammaanayo, la koolkoolinayo, wax iimaanoo qalbigiisa ku jiraan aba yaraatay aanay jirin. Waxaynu uga jeednaa amaanada in la dallici doono oo la qaadi doono ayaa nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Amaanadaasi runtii waxaa soo gudagalaya oo ugu horeeya amaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان.
Amaanada Ilaahay wuxuu waxaan u bandhignay cirarka iyo dhulalka, markaasay diideen. Ibnu Aadam baa qaaday, alinsaan ayaa qaaday.
إنه كان ظلوما جهولا.
Mid dulmi badan oo jahli badan ayuu ahaaday insaanku. Marka amaanaadka waxaa soo gelaya kale ee xilalka aynu sheegnay iyo aqoonta aynu sheegnay iyo waxa dadka la barayo. Aqulu maa samictum waastaqfiru allaha lii walakum walisaa'iri lmuslimiin faastaqfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والأولياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كلما ذكرك الذاكرون، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كلما غفل عن ذكرك الغافلون. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Qodobka afraad, waxyaalaha nabigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka inay dhici doonto, waa in cilmiga la qaadi doono. Cilmiga waa la waayi doonaa, jahliguna waa fara badan doonaa. Aakhiru zamaanka ayuu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Cilmiga nebigu u jeedaa waa cilmiga sharciga ah, waa cilmiga diiniga ah, waa cilmiga waxyiga Ilaahay soo dejiyey, waa cilmiga qaala Allahu qaala rasuulullah, Ilaahay baa sidaa yidhi, rasuulkiisaa sidaa yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Kaasaa la waayi doonaa. Waa sida waxa weeyaan, yacni in badan oo ka mida maanta buldaanta muslimiinta aanad ku arkaynin cid maanta waxa weeye culimo fara badan ama culimo waaweyn oo joogta oo diintooda iyo ammaanadooda iyo caqiidadooda lagu kalsoon yahay. Waa sida hadda dhacda in meelo fara badan dad maanta dadkii wax bara ama diintii bara inaanay joogin oo aanay jirin. Nabiguna waa ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina min ashraadi asaaca, calaamaadka saacadda waxaa ka mida an yurfaca alcilmu, in cilmiga la qaadi doono, wa yuhbata aljahlu, jahligana la sugi doono. Waxaa kaloo nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, yataqaarabu azamaan, zamanka ayaa isu soo dhadhowaan doona, wa yuqbadu alcilmu, cilmigana waa la qaadi doonaa, wa tadharu alfitan, fitankuna way muuqan doonaan, Wayulqa shuxu, dadkana waxaa qalbigooda lagu tuuri doonaa bakhaylnimo iyo qof walba xirsi iyo damaaci xagga adduunka ah. Wayakura alharju, dilkuna waa badan doonaa. Ibnu Badaal raximahullah oo dhintay 449, waxaa laga joogaa dhimashadiisii 999 sano. 999 sano ayaa laga joogaa geeridiisii, raxmat ullahi calayh. Sharaxa Bukhaariga Ibnu Badaal wuxuu yihi: qad ra'aynaa hadihi alumuura ciyaana. Arrimaha nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam toos baanu u aragnay, ayuu yihi caalimkaas. 1000 sana laga joogaa, wallahu lmustacaan. Cilmiga nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in la waayi doono ama la dallici doono waa cilmiga sharciga ah. Ama cilmiga maadiga waa inaga aragno, sanad walba waa sii kordhaa, waqtigu ugu fiicnaa buu maraya hadda. Laakiin cilmiga la waayi doono ee saaxada ka bixi doonaa ilaa marka dee qiyaamuhu soo dhow yahay, dee waxa weeyaan isagu noqon doonaba waxa weeyaan waxaan arlada oolinba, waa cilmiga waxyiga ee Ilaahay uu soo dejiyey, qaala Allahu, qaala rasuulullah. Waa sida dad badanoo maanta dadkeenna ka mida ubadkooda ay dhici karto xagga diinta ama aqoonta diimeed in aanay kula dadaalin. Carruurta in sidaa loo kala eego, ka aadka u xariifkaana iskuullada iyo meelaha maadigaa la geeyo, ka la yara arko inay wax ka yara si yihiinna xaggan kale la yidhahdo, xaggan kale la geeyo, malcaamadaha iyo Qur'aanka iyo shareecada wuxuu ka barta iyo bal hadda halkaa lagu tijaabiyo. Laakiin ka actifka ahee la yidhahdo reerku ninkani usoo baxayaa, xagga iskuulkaa la geeyaa. Nabigaa ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam dadka aakhiru zamaanka inaan cilmiga sharcigu la weynaan doonin, oo qiimaha cilmiga sharciga iyo diinigu uu leeyahay qalbigooda inaanu ku weynaan doonin, waataa nabigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Xudayfa radia allahu canhu ardaah, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ee ku jira fi Musnad Imaam Axmed: yadrusu lislaamu kamaa yadrusu washyu thawb. Islaamku ama diinku wuu idlaan doonaa sida maradu ay u idlaato, xataa laa yudraa, ilama iyo aan la garan doonin, maa siyaamun wamaa salaatun wamaa nusukun wamaa sadaqa. Soonay maxaa tahay, salaaday maxaa tahay, aan la garan doonin ayaa la gaari doonaa baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilamaa iyo la gaadho marka dambe, nabigu siduu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wayusraa cala kitaabi illahi fii leylah falaa yabqa minhu cala wajhi alardi aaya. Qur'aankaa habeen lala guurayn doonaa. Qur'aankii marka la dayaco, la baran waayo, la akhrin waayo, gebigiisaba hal habeen baa lala gudi doonaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la waabariisan doonaa. Marka la waabariyeysto ayaa hal aayad show arlada kama taallo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Walain shi'naa lanadhabanna biladii awxaynaa ilayk.
Ilahay baa kaga sii warramay Qur-aanka. Markaanu doonno waanu la tegi doonnaa kaanu ku waxyoonnay. Waa marka la halleeyo Qur'aankii, la dayaco, la baran waayo, la xifdin waayo, lagu dhaqmi waayo, la isku xukumi waayo, waxaa dhici doonta marka dambe in Qur-aanka la dallaco. Qodobka shanaad min ashraad isaaca, nebigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam, ummadda inuu ku dhex faafi doono shirkiga iyo gaalnimada iyo cibaadada la caabudayo Ilaahay cid aan ahayn. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaaca, saacaddu ma kici doonto, xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin, ilaa reero dhan oo ummaddayda ka mida ay mushrikiin isugu baxaan oo gaalo ay noqdaan oo Ilaahay cid aan ahayn ay wax weydiistaan. Waxaa kaloo nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaacatu xataa tucbad allaatu waalcuzaa. Qiyaamuhu ma kacayo ilaa inta Laato iyo Cuza dib loo caabudi doono. Waxaa kaloo nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaacatu xataa tadariba alyaatu dawsin lidii khalisa. Saacaddu ma kici doonto ilaa dumarka reer Daws, waa qabiiladii uu ka mid ahaa Abu Hurayra radia allahu canhu ardaah, waa qabiilada hadda loo yaqaano waxa weeyaan Alazhariyiin ee waxa weeyaan reer Maka ama Maka waxa weeyaan dega, waa qabiilada hadda ay ku abtirsadaan. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaanu qiyaamuhu kici doonin ilaa dumar reerkaa ka soo jeedaa ay waxa weeyaan u sacabin doonaan oo ay isu ruxi doonaan oo dabooyinkooda ay u ruxi doonaan sanamka Dilkhalisa la yidhahdo. Qodob aad iyo aad u khatara, wallaahi way dhacday, tan laftigeedaa dhacday, sanamkii laftigiisii in waxa weeyaan dumarkii nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam inay isu ruxaan baa dhacday, oo ka dhacday waddankii ugu barakada badnaa arlada, Maka iyo Madiine iyo meelihii waxa weeyaan karaamada badnaa. Ilaahay wuxuu ugu gargaaray dacwaddii aadka loo dulmiyey.
Dacwat limaam almujadid Muxamed bnu Cabdilwahaab raximah llahu raxmatan waasica. Muxuu leeyihi Muxamed bn Cabdilwahaab raximah llah? Wuxuu leeyihi: war Ilahay keligii alla caabudo, war Ilaahay keligii alla caabudo, war Ilaahay keligii alla caabudo, war cidaan Ilaahay ahayn yaan la baryin. Intuu la imi intaasay hayde, kutubtiisoo dhanna ku wada qoran. Meel kasta waxaa loo mariyey awliyaduu caayaa oo culimaduu caayaa oo dadka waxa weeyaan oo rasuulkay aflagaadeeyaan oo salliga nebiga ma aaminsana. Kullu haadana waa iftiraa iyo been abuur. Sheekhuna beri uu ka yahay, ardaydiisi iyo xirtiisina beri ay ka yihiin, kutubtiisuna ay ka markhaati kacayso. Marka laakiin arrinkaasi arrin istaagaya ma aha. Shirkigu meel kastaba dunida waa ka dhacay, waana ka dhici doonaa, waana taa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka ugu dambeeya ee aynu kusoo khatimi doono, nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka waxaa dhici doona dadka dadka ugu liitaa inay sarrayn doonaan. Dadka dadka ugu liita diin ahaan, amaan ahaan, aqoon ahaan, waxgarad ahaan, maskax ahaan, ra'yi ahaan, dadka dadka ugu liita inay sarrayn doonaan baa nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Bal hadda u fiirsada axaadiista. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xilalka ummadda wuxuu u dhiibi jiray alamiin, qof amaano leh. Maalin maalmaha ka mida nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan diri doonaa berri rajulan amiinan xaqa amiin, qof ammaano badan. Fastashrafa laha asaxaaba, saxaabadii nin walba wuxuu isku taloma adigaa lagu diri doonaa. Fabacaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam Abaa Cubayda ayuu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam. Aakhiru zamaanka nabigu waxau ka warramay: sayaأtii cala annaas, dadka waxa uu iman doonaa, sinuuna khadaaca, sanawaad dadka siri doonta ama dadka la khiyaamayn doono, sanawaadkaasoo yusadaqu fiiha alkaadib, qofka beenawaaskaa la rumaysan doono, wayukadabu fiiha asaadiq, qof run sheegayana la beenin doono, wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, mid khaa'inana ammaano loo dhiiban doono, wayukhawanu fiiha alamiin, qof ammaanadana la khiyaamayn doono ama lagu xukumi doono inuu khaa'in yahay oo uu tuug yahay, wayantiqu fiiha aruwaybida, qofka liitaana uu hadli doono. Rasuulka Ilahi waxaa la weydiiyey: wama ruwaybida? Ruwaybidada hadli doonta, rasuulka Ilahi, aakhiru zamaanka waa iyo? Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: safiihun yatakallamu fii amri alcaama, waa qof doqon ah oo safiihu liita oo haddana taladii ummadda ka hadlaya iyo masiirkii ummadda, ummadda masiirkeedii halkay ku dambayn lahayd buu ka talinayaa. Waana safiih liita, qof aqoon le ma aha, qof caqli le ma aha, qof wax fahmaya ma aha. Haddana kaasaa ummaddu ay horboodaysaa, kaasaa ummadda u talinaya, kaasaa waxa weeyaan ummadda u soo fadhiisanaya meelaha dadku waxa weeyaan ay fadhiyaan. Waa taa maanta aakhiru zamaanka maanta aynu ku jirno. Social media maanta waxa ka talinaya haddaad maanta u fiirsato badankoodu waa kuwa nabigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, waa safiihun yatakalamu fi amri alcaama. Waxaa kaloo nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam: ina min ashraati asaaca, calaamaadka saacadda waxaa ka mid ah, an yagliba cala addunya lukacu bnu lukac, an yagliba cala addunya, arlada inuu ku xoog bato lukac ibnu lukac, mid liita, aabihiina weliba uu liito. Waxaa kaloo nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina min ashraati asaaca an yacluwa tuxuuta alwucuul. Waxaa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam dadka liitaa inay ka sarreeyaan dadka qiimaha leh, oo dadkaa liita ay sarrayn doonaan, oo maamulkii iyo xilalkii iyo mas-uuliyaadkii iyo taladii iyo waxa weeyaan caanbaxnimadii intaba iyagu waxa weeyaan ay haystaan, oo caanbaxnimadaasi ay keento in dadka ay ka amar qaataan oo dadkii aqoon ay u yeeshaan, dadkii wax garanayana la garan waayo, aqoon loo yeelan waayo. Min ashraad saaca bay ka mid tahay. Waxaa kaloo nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Xudayfa: laa taquumu asaaca, saacaddu ma kici doonto, xataa yakuuna ascada annaasi bidunya lukacu bnu lukac. Saacaddu ma kici doonto ilaa qofka adduunka ugu badhaarada badan, ugu badhaaraha badani uu noqon doono mid aad u liita, lukac ibnu lukac, isaga iyo aabihii baana islaamin. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaynu kusoo gabagabeeno hore aynu u sheegnay, nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa la odhan doonaa aakhiru zamaanka: maa ajladahu, alla ninkan maxaa ka fariidsan, maxaa ka awood badan, maxaa ka maskax badan, walaysa fii qalbihi, iyadoo qalbigiisa aanay ku jirin in yar in leego iimaana. Lixdaa qodob baynu ka warrannay maanta oo nabigu calayhi salaatu wasalaam arrimaha uu ka sii warramay ah oo aad iyo aad u tiro badan, 134 qodob baynu hore u sheegnay in nabigu calayhi salaatu wasalaam arrimaha uu ka warramay ee ka sugan ay gaarayso, welina ma dhadhowin. Kullu haadana waxayna tusinaysaa maanta xaaladda aynu ku sugannahay iyo waxaa nabigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ayna fahansiiyo, diintana Ilaahay aynoo soo celiyo, kuwii fahmee ku dhaqmee ku camal falana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga mid dhigo.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم في غزة وفلسطين. اللهم انصرهم في غزة وفلسطين. اللهم انصرهم في غزة وفلسطين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح أئمتنا.